Waxaan ka baxnay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug abbaara 9-kii subaxnimo, annagoo kusii jeednay deegaanka Bacaadweyn oo qiyaastii 65 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo. Ujeedka safarkayga ayaa ahaa booqasho hooye Fartuun Maxamed Faarax oo gabadheeda ay la jiifta xanuun maskaxda ka haleelay, dhakhaatiirtuna ay wax ka qaban waayeen. Gabadhan yar oo jirto 10 sano, 10-kaas sano ay jirtay waxaa loo geeyey dhakhaatiir badan, sida ay noo sheegtay hooye Fartuun, mana jirto dawo ay wax isaga bedeshay. Hooyada dhashay gabadhan oo waraysi aan la yeelanay ayaa sheegtay in 10 sano gabadheedu ay xanuunkan la xanuunsanayd.
Gabadhan yarta magacayga waxaa la yidhahdaa Fartuun Maxamed Faarax. Gabadha yarta anoo meesha joogaba iga xanuunsatay oo weli markay dhalatay iyadoo waxaan arkay xanuunsan, ayadoo 3 bilood meelaha jirta. Deedna waa kaxeeyey, Gaalkacyaan geeyey. Gaalkacyo dakhtar baan u geeyey. Dakhtarkiina wuxuu yiri gabadha yartaa madaxa laga hayaa, si maskaxiyana loo hayaa. Mid kale aan u geeyey, takhtar neerbaa hayuu yiraahday. Takhtarkii kaleeto takhtar kale aan u geeyey, takhtarkii kalena wuxuu yiri madaxa laga hayaa, surkaa laga hayaa. Surkii kaniini buu ii qoray, kaniiniyaashii kaniiniyaal badan baa la ii qoray. Kaniiniyaashii waa siisiiyey, waxba oo garan waaye, waa soo ceshay. Haddana waa qaaday, waa soo ceshay. Takhtar kale aan u geeyey, dhowr goor baan qaaday. Deedna meelo badan baan mariyey Soomaaliya ka mid a, meel kale uma qaadin. Hargeysa waa geeyey, Boosaaso waa geeyey, Gaalkacyo dhowr geer baan iskaga daba ceshay. Haddana ilaa iyo ilaa hadda takhtarkii la idhoo takhtar baa yimid waa u geeyaa, wax iga qabtana ilaa hadda maana arkin. Sidii bayna igaga xanuunsan tahay. Aniga unbayna baahideeda ii taallaa, qof kaloo bili-aadan oo baahideeda maanta u taallaa ma jiro. Aabbo uma taalla, ayeeyo uma taalla, ehel kale uma taalla, aniga unbay ii taallaa. Ilaahay meeshuu wax iga siiyo iyo sidii Ilaahay wax iila qabto baan ku hayaa. Waana xanuunsanta, 10 sanay jidhaa, 10-kaas sanana way xanuunsanayd, marna caafimaadna kama dareemin dambe. Sidii bayna meesha.
Waan gartay. Ma dhakhaatiirta aad u geysay gabadhaas yartaa, dhakhtarka hadda Hargeysa oo kale waxaa jira dhakhtar neerfe oo loo geeyay dadka neerfa qaba. Dhakhtarka markii aad u geysay maxaa kala kulantay?
Dhakhtarka neerbaha wuxuu yidhi gabadhan caafimaadkeedu inuu aada u adag yahay buu ii sheegay. Caafimaadkeedana Ilaahay inuu hayo, caafimaadkeedana hadda aanu waxba ka qaban karin buu ii sheegay markii.
Waan gartay. Imise sanaa gabadhan xanuunka hayaan?
10 sano.
Sidee u dareentay gabadha xanuunka inay hayo? Waxaad sheegtay 3 bilood inay jidhay markii aad ku dareentay xanuunka inay, see u dareentay?
Gabadha ayadoo surka waxaan arkay surka celin karin oo surkeedu xoog lahayn, deedna cabanaysa, deedna qandha iyo xumad leh. Markaasaan qaaday, Gaalkacaya geeyey.
Maxay ku dheheen dhakhaatiirta u geysay?
Gabadha markaa waxay dhaheen surka ah wax ka gaareen, umulisadii ama wax gaarsiisay, wax noocaasi ka hadlayeen. Markii dambaytana anigu maanan garanayn markaa gabadha wax ku dhacay.
Waan gartay. Ma jirtaa adigu kahooye ahaan gabadha wax jug ah oo soo gaartay oo adigu aad xasuusato?
Maya, anugu ma garanayo gabadhaa wax ku dhacay.
Waan gartay. Haatan waxaan u jeednaa gabadhan yar, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, in lugaha iyo gacmaha ay aad wax ugu muuqdaan, dhibaato weyn aad uga muuqato. Marka haatan ay jiiftoo kale iyo marka ay saxaroonayso kale, sidee baad u qaadaan?
Gabadhan meesheeda iskaga saxaroonaysaa, meesheeda iskaga kaajaysaa. Marna xafaayad baa loo xirayaa, marna dharkaa loo dhaqayaa, laga bedelayaa, sidii hadba loo awoodi karo markaa.
Waan gartay. Ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed oo ku dhagaysanaysa oo ku daawanaysa, maxaad ka codsan lahayd in gabadha yartaa loo qabto? Xagee codsan lahayd dhakhtar loo geeyo? Xagee lamaradeesa jeclaan lahayd lagala soo xiriiro?
Lambarkayga in laygala soo xiriiro, lambarkayga waa 60 7 07 60 71 95. Qofkii muslin oo wax ii qabanayana waxaan jeclaan lahaa ayaa takhtarkeeda in layga bujiyo, sida Turkigoo kale ama Hindigoo kale, meel iskaan leh oo qofka iskaan la geliyo asagoo dhan, oo waxa weye wax la iiga qaban kara la iiga qabto. Wixii kaleeto dhaqaalaheeda ama caanaheeda ama takhtarkeeda ama hoygeeda aan layga caawiyo oo aan u baahanahay baan aada u rabi lahaa.
Ma jirto wax ehela oo hooyadan ka caawiya kalana shaqeeya daryeelka iyo caafimaadka, balse waxa ay sugaysaa caawinta bulshada Soomaaliyeed. Hodan Sulub Diini, Gaalkacyo.